Samayn karaa yaa.
Aniga hadda kula hadlaya 11 baan guursaday.
Ma dhici karto.
Ha, aniga kula hadlaya 11 baan guursaday. Naagahayga qaar baa social mediaha yimid oo iga Ma Wallahi iskama lihi billahi tallah.
Waad iska leedahay 11 goor baad guursa oo ma 10 jir baad ahayd markaad bilowday? Waar annaga ayaa aragnay.
Fiiri, Islaamahayga qaar baa yimid.
Waad iska leedahay 11 maad guursanayna.
Dee horta run baan kuu sheegaya, weligay miyaa been kuu sheega aniga?
Hadda marka waa sheekadii nimanka xaafadiina lagu sheegi jiray, la odhan jiray guurkii waxaa iskaga khaldamay.
Fiiri, aniga kula hadlaya islaamahayga bar baa meeshaa yimid.
Marka guurkii iyo inaabti, marka guurkii iyo waxaa iskaga kaa khaldamay dee adiga waxaan u malaynaa kuwa Guurkii iyo shukaansigii baa iskaga kaa khaldamay.
Iskama kay khaldamin dumarka. Ma iskaga kay khaldamin, dumarka background check ma sameeyaan.
Haye.
Anigoo kale hadda right now hadda mid qolkan saaran inta u taga aan la sheekaysto, ma dhahayso meeqaa soo guursatay, maxaad kusoo kala tagteen, maxaad gabdhihii hore ku xumaysay. Background check ba ma leh.
Wallahi waa runtii, you have a point. Qoyan waa waa maqiiqanahay annagoo dhan.
marka Marka annaga waxaan waa naloo fududeeyey. Yaa noo fududeeyey? Idinkaa noo fududeeyey.
Wallahi Bal aan kugu diido taaba kuguma diidayo.
Maxaa nagu haystaa? Hadda gaalada haddii aad guursanaysid, maxkamad baa la isgeeyaa, oath baa la ismariyaa, dhaar baa la ismariyaa, sharci baa la isku guursadaa, laakiin Soomaaliya ma leh.
Waa runtaa. Runtaa.
Aniga kula hadlaya 11 meher Fiiri, Aniga kula hadlaya 11 meher baan u fariista.
Annagaa wax kasta idiin fududaynay. Taabaan kugu diiday. Ma Ilaahay baa kugu og.
Wallaahi bilaahi, bad credit baan ka ahay xagga guurka.
Ma 11? You so young.
Ha, sanad
How is that's insane.
Wallaahi oo bilaahi, sanad gudihiisaan laba jeer guursaday. Markhaati bay ka yihiin oo lii hambaliyey weliba. Qolkaan dad saaran hadday doonaan ii hambaliyey.
Hadda marka dumar naagtaad shukaansatayba waa meherisaa ayaa umalaynaa. Marka saas sheekadaada waa saas.
Marka ayagoo i og shalay midaan soo furay, mid ayagoo i og bay haddana yeelayaan oo aysan idiidayn.
Naagaha Soomaaliyeed ma maqlaysaan? Gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeedow, waa kaas, waa kaas. Bal hadda eega.
Marka maxaa ka sheegaysaan qof kale oo dacwad uga haysataan oo qaylqaylinaysaan gabadha meesha soo
Waa runtii, labaanu markhaati ka ahayn sanad gudihii.
Ha, waa kuwan kor saaran.
Oh my God, that's crazy.
My God.
Qaarna wuu ku sigtay, qaarna wuu ku sigtay, way ka fakadeen.
Kowdhe, 11 meher baan u fariista.
Oo war waxaan ku weydiiyo.
Hadda beri subax haddaan damca inaan guursadana waa guursan karaa. Cari xujay adigu hadda.
Hadda waa kaad hadda ilaabto mid ma ku weydiiyaa? Sheekadii luqubayba gashaye.
Haye.
Fiiri, maxaad baa soo raadinaysaa waayahay? What's the problem?
Waxaan raadinayna male, waxaan raadinaynaa soulmate, qof aan ku degano, qof qofkayagiya. Qof kasta qofkiisuu raadinayaa.
Dee haye, marka maxay tahay naagahan aad badan aad meherinaysaa? Banaanka adoo jooga ma raadin kartid miyaa soulmate-ka? Soulmate-ka ma markaad maaragtay amsaaxaha arrinta ka dhigto ayaad ma waxa is leedahay sariirtaad ku fahmaysaa soulmate-ka?
Waxaan aaminay Maya.
What's going on?
Maya. Maya, waxaan aaminay mawadatan waraxma waxay timaadaa bacda sawaaj.
Hadda waa yahay, wixii hore u shaqayn waayey hadday shaqayn waayeen, ma dabadun baa haynaysaa? So wixii shaqayn waayey inaad wax ka bedesho may ahayn? Mar iyo laba hadday dhacday iyo saddex afraadka iyo inaad wax ka bedesho soo ma ahayn?
Hadda sanadkan xataa waa daahay. Sanadkan waa Hadda sanadkan xataa Sanadkan waa daahay, bishii shanaad baa la marayaa, welina ma guursan 2026.
Maxay tahay waxaana iska wadi? Hadda ma waraxma mawadda ma raadinaysid inaabta iyo soulmate-ona waxaad raadinayso maba taqaanidba. Anaa runta kuu sheegaya.
Waxay iisoo qorayaan tuur waa doqon, waa doqon. See doqon u ahay aniga? 11 naagood baa guursan lahaa haddaan doqon ahay.
Ma doqon maaha, at least runtuu sheegaya, at least runtuu sheeg naayaane. Wuxuu runta idinku sheegayaana waxa weeye, at least runtuu sheegaya.
Way neceb yihiin dadka runta sheega.
Wuxuuna runta u sheegayaa because wuxuu og yahay hadda mid dhegaysanayso halkan ku jirta iyo laba iyo saddexba inay iyagoo raalli ku ah ay haddana guursanayaan.
Haddii cabsi dadku fiiri Inaadeer, dadku runta way neceb yihiin, laakiin runtu waa xanuun.
Wallaahi beritaa dulaada. Aad iyo aad.
Gabdhuhuna rag ma waayaan, ragguna dumar ma waayaan, la isma waayo. Meeshaan qofkii bad credit, qof kaloo bad credit uu helayaa. Meeshaan qof kasta qofkiisaa sugaya.
Oh my God.
السلام عليكم. In yar ma ka sheegi karaa soulmate?
Waar in yaraan kuu faa'iideeyo, dadka kalaan siinayaaye, bal ku jiro.
In yar.
In yaraan kuu faa'iideeyo.
Waa mood baan ka gala.
Waxaan kuu sheegayaa inaad
Doodaanna qabo, doodaan haddaa qabato waa lagu kala tegayaa meeshaan.
Umar Umar Ama Fatxiya walaalo, in yar ma ku dari karaa soulmate wax?
Ha, go ahead gacal, go ahead.
Soulmate waxaa heli karta haddaad naftaada heshay, ma garatay? Ma heli kartid soulmate adigoo, ma garatay, isku adigoo wax kale ku maqan, adigoo israadinaya, ma garatay?
Adigii israadinaya.
Fajiho ma lihid. Yani waxaan wax lagu faano maaha walaalo, ma garatay? Xataa haddaad tirahda hedha dumarkaa qaldan, dumarka niman baa mas-uul ka ah. Diinta Islaamku waxay fartay mid kastoo muslima inuu gabadha uu guursanayo si xaq ku leh uu ku qaato. Maaha kaftan, maaha because iyadu way maqan tahay ama iyadu waxay ku aragtaa inaad tahay caan ama iyadu waxbay kaa raadinaysaa. Waxaas waa qalad.
Ninka wuxuu ku yahay ninka darajad wuxuu kaga weyn yahay xikmadiisa, caqligiisa, garaadkiisa iyo go'aankiisa markuu qaadanayo. Fa Cumar, wallahi waa ka xumahay, yani wax lagu kaftamo maaha waxaasi, ma garatay?
Nimanka waxaa rabtaan beenta idiin sheego, niyadda idiin dhisoo yidhaahda abaay saas ma Runta ma doonaysaan dee.
Anigu kama anigu waxaa horta hadallada, ma garatay Cumar, wallahi kama helo marka tirahdaan waxa rabtaan, waxa rabtaan.
Aniga maanaa faanay Hadda run baan idiin sheegay.
Maya.
May Runtaada hayso.
Laakiin waxay maya, muu faanina, run buu sheegaya, laakiin waxaan sheegaya at least he's being honest. Laakiin mid baan kuu sheegaya inaabti haddeeraan kuu sheegaya.
Ma koo iyo tobankaa waalan mise anaa waalan i guursaday?
Maya, adiguna waa waalan tahay. 11-kuna iyaguna faa'iido ma lahayn, bar dhegeyso. Waxaan ku leeyahay labadii ugu horreeyey maybe, laakiin intii kale ee background checka samayn waayey wax weyn baa ka khaldanaa. But mid baan kuu sheegayaa, ilo qof kasta waxa weeyaan intiisa waa in la siiyo. Waa kaas, at least runtiisu eeg, runtiisiibuu at least halkaa la joogaa. Anigu I'm not gonna fault him, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Walaalo Farxiya, sheekadu run maahaba.
May sug horta, Sug mid yaraan dhahde. Waxaan kuu sheegayaa Omarow, inaabti hadda laga bilaabo, please and please, mid baan kuu sheegayaa: wadnahaagu ilaa uu safaysmo oo aad banaanka ka istaagtid bogoskan aad ku dhex jirto oo aad ma garanaysaa, aad adigu gudahaaga bugsatid oo aad adigu gudahaaga ishesho sidaa ay sheegayso gabadheennu, oo waxa weeyaan waxaad diidayso iyo waxaad doonayso aad kala baratid, oo waxa weeyaan please guur dambe ha isku qaadin. Banaanka ka istaag waxaanaad ku dhex jirto, because haddeerto clearly waxuma arki kartid. Waxanaad waad caadaysatay haddeer, dhaqan aan wanaagsanayn baad caadaysatay, shukaansigii iyo guurkii baa iskaga kaa khaldamay. Waxa weeyaan waxaad u baahan tahay muddo inaad bugsato oo banaanka aad ka istaagto. Waxaad u baahan tahay wax la yidhahdo solitude, duurka inaad gasho, natureka inaad raacdo, meel Soomaali joogto inaad in muddaa ka cararto, weliba social mediaha xataa sanad inaad ka maqlaataan. Anigu jeclaan lahaa inaad isa soo heshaad u baahan tahay. Wallaahi bilaahi tollaahi inaad isa soo heshaad u baahan tahay, because this is insane inaabti waxaad ii sheegaysaa.
Meher ma bixisay 12 jeer? Meher ma bixisay?
May.
Qaar baa Qaar baa liigu leeyahay, qaarna ma bixiyey.
I am sure he didn't. I'm sure mid iyo laba
Marka macnaha adiga waxaa ka dhacday xilkii xilkii oo dhan baad ka dhacday.
Okay, Faxiye Cabdi, ma hadli karaa? Aniga ha iska kay charge garaynin, ma hadli karaa?
Ma ku jaad garanaya, laakiin dee dhaqanku maaha
Ha, go ahead.
Okay.
dabiici. Hay, waa hadli kartaa walaal.
Okay. Walaalayaal macaan, aniga waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh sidaan isku arko. Gabar aan xumeeyey oo aan xaq ka galay ma jirto. Gabar walba markaan guur usoo bandhigtay way i yeesha.
Hadda maxaa ku furtay gabdhihii? Ila mas-uuliyad baa ku saarana, gabdhaha maxaa ku furtay?
Marka dhegeyso, Waxaan ku kala tagnay agreementi xumo. Markii horeba agreementigeena xumaa.
Oo de agreementka maxaa u sixi weyday? Ilaa adigaa ninkii oo qawaamadiisa.
Agreementiga waxaan u sixi waayey, aniga hal shuruud baan leeyahay, halkaa shuruud baa mar walba lagu soo xadgudbaa.
Shuruudda maxay ahayd? Ma noo sheegi kartaa?
Shuruuddaas waxaa weeye fankayga, TikTokayga, hoogya ba'ayga, waxaan wato, afaarahayga layguma qabsan karo, laygumana soo geli karo.
Marka waxaa leedahay iyagoo diyaar u ah waxaasoo dhan og oo igu soo galay ayay hadhowta rabaan inay i bedelaan.
Igu soo galay Inay i bedelaan oo iga saaraan.
Ah, may waa gardarrada waxaas. Haya, adiga laftigaagu soo inaa wax ka barato ma ahayn oo dumarka qaarkood ila waa banaanka adoo joogaa kala baran kartaaye, gudaha mar kasta maxaa ku geliyey oo baas?
Anigana Waxaa igeliyey aniga anaa markayga hore horta khaladka aniga anuu iga yimid, anaa isguhaamay. Dadku soomaad arag inay words have a power bay gaaladu tirahdaa, dadku inay hadalkooda Ilaahay u qaado. Hadda ka hor baan hees xuno najaasaa qaada. Anoo iska caadiyo caafimaad qaba.
Ma heestii barbar baa?
Maya, waxaan qaaday hees la yidhahdo "Waxaan diidayaan jirin, waxaan doonayaan jirin, waxaan diidayaan jirin".
Habaar baa kaaga dhacay halkaas. Haye.
Dumarkana dhammaantood midaan doorta maan helin. Degdeg iyo fudayd iyo xiisaa idaaroo dabka igu shidaayo, inta daran waxa u daran ugu daran intii daran inuu dookhu kaalumo.
Hadde laakiin run baad sheegaysay, maxay tahay?
Wixii intay saas 360 u wareegtay aniga igu soo noqoto. Saan gabadhan isguursanaba ma dhammaysano 6 bilood iyo 7.
Haye, waa isku haaday, waad isku haaday.
Waa isguhaaday. Hadda marka 10 naagood ninkay u ducaysay waxaa la yidhi dhabarka ay ka taabtaan, cidima hor istaagtay, ii duceeye. Waxaa iigu ducaysaan Ha, waxay igu ducaysaan in Ilaahay mid yaroo qurux badan oo shidan oo tii 12aad
Waa kuu ducaynaynaa. Ood ku khatinto.
Oon ku khatimo oon ku dego.
Even number.
Haa, ii taabta hadda nambarka.
May, ha loo duceeyo inanka horta, ha loo duceeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa.
Midooda kale.
Laakiin eeg, haddeer waxaad tidhi, eeg, waxaad tidhi mid yar oo qurux badan oo shidan. That's not wax qof lagu doorto. Ma qurux iyo shidnaan warbaad hadday bahal tahay? Ma dunta duntii maxaa helay?
Maya, waxaan ka wadaa hataa inside and outside. Inside and outside.
Dignitigii iyo sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii iyo dhowrsanaantii iyo samirkii iyo ma garanaysaa maxaa helay? So many qualities baa jira. Intaa wey weli khaladkii baad ku taagan tahay.
Waxaan ka tegay iigu dara idinku waxaba aniga hay charge garaynina.
Oday weyn oo idintan sheegtaanahay, ninka keliya oo daacadnimo idinkugu warramay.